Waxaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe soo gaaray maanta wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya Maxamed Cumar Ceymoy, si markaasi ula tashi ula sameeyey shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana hordhac u yahay wasiiro iyo madax kala duwan oo soo gaari doona magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona lagu wado in maalmaha soo socda uu furmi doono shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Jowhar iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada ayaa uga hortagay wasiirka meel 2 kilomitir u jirta magaalada, waxaana ilaa magaalada ay ku yimideen lug. Qaar ka mid ah dadkii u sameeyey soo dhoweynta ayaa waxay ku soo bandhigeen goobihii lagu soo dhoweynayay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cumar Ceymoy sidan. Mas-uuliyiinta maamulka degmada, odayaasha dhaqanka ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadii lagu soo dhoweynayay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda Maxamed Cumar Ceymoy ayaa ka yidhi kelmado soo dhoweyna goobta.
Mudane wasiir Maxamed Cumar Ceymoy, waxaa timid dalkaadii, waxaa u timid dadkaadii, waa kuwii ku soo dooro lahay, waa kuwii ku sacbi lahay. Waxaan kaa rabaay ururka habeenka fiiragaar ina loo lahaado.
Waxaan jeclahay marka mudane wasiir, dalkaagiyaa timid, dadkaadiyaa u timid, soo dhowow. Maanta bahweentii oo Soomaaliyeedaa ku joogto.
Oo mahad noo ammaanta in wasiirkii u dhashay waddanka ee wasiir Ceymey maanta aan ku soo dhoweynay gobolkiisii hooye ee uu ku dhashay.
Wasiir, ku soo dhowaaw gurigaagii hooyo.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay imaatanka oo noo yimid wasiirka.
Wasiirka inaa lasii dadaalo meelaha dulduleelka aas ku jiro mideenkii.
Aad iyo aad aana maanta u faraxsanahay maadaama walaalahay gabdhihii nooga hor yimideen jidkii Maseero ilaa intaan ku nimid lug. Walaahi maanta aad dareenkayga maba xisaabi karibo. Farxaddaas dareenka waxaan la qaybsanaa gabdhaha walaalahay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Mudane Ceymoy ayaa salaamaynay oon soo dhowaynaynay oon maanta xambaarsannahay. Waxaan leenahay wasiirku wuxuu wasiir u yahay inta webigu maro.
Xafladdan waxaan ku soo dhowaynaynaa wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda iyo dhammaan dowladda federaalka inta ka socota, kuwaas oo booqasho noogu yimid degmada Jowhar.
Mudane wasiir, waxaan leeyahay soo dhowaaw.
Saacadata wasiir, soo dhowaa baan ku leenahay gobolka Shabeellaha, gaar ahaan degmada Jowhar. Waatan ku soo dhowaa, waa degmadaadii.
Mudane wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay soo dhowow, gurigaagii baa timid, marti ma ihid.
Waxaan ku leenahay mudane wasiir, falyatafadal mashkuuran.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isna ka hadlay gabagabadii munaasabadii lagu soo dhoweynayey.
Saa darteed waxay kaloo diyaar u yihiin ee ay diyaarinayaan ee ay rabaan sidii hore uu ugu socon lahaa maamul u samayntii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa kaloo diyaarinayaan ee ay ku howlan yihiin ee aad og tihiin oo ayaga laftigooduna ay rabaan in ay xubnihii koowaad ay ka noqdaan mar labaad xaggii doorashooyinka ee dalka ee madaxtinimada 2016-ka. Saa darteed waxaan leeyahay waxaa jira waxqabad muuqda ee cad, waxaana ladinka rabaa idinkana waxaad tihiin madaxda dadkii garbaha geli lahaa.
Safarkan uu ku yimid wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu gogol xaar u yahay safarro isdaba jooga oo mas-uuliyiin, xildhibaano iyo wasiirro isugu jira oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya la filayo in maalmaha fooda ina soo haya ay ku soo gaaraan magaalada tani Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, Somali Channel, Jowhar.